Halkan waxaa ku sugan jahaliyadda reer Cyprus oo maanta codkooda ku soo bandhigaya iyo ma garanaysa waxay ka aaminsan yihiin maayarkaa cusub iyo hambalyo wada socda. Marka waxaan doonayaa inaan mid mid codka u siiyo. Ee ku soo dhowow Khaliil, oo ku soo dhowow.
Bismillaah. Halkan waxaan hambaliyey bogaadin uga diraynaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oon leenahay waxaad caasimaddii waxaa heshay ninkii matalayay ee ku habboonaa. Cabdikariinna waxaa looga fadhiyaa waxqabad. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo. Xildhibaanada kalena ee u tanaasulina waxaan leenahay guul, waad guulaysateen, wabilaahi towfiiq.
Okay, waxaan siinayaa, ku soo dhowow Xasanan, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u hambalyeynaa Cabdikariin Axmed Mooge oo noqday maayarka caasimadda Hargeysa. Cabdikariinna waxaan ka filanaa sidii uu helay codka aqlabiyadda leh inuu dhisa caasimadda. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge ka qayb qaatay Yaasiin Cumar Yare oo ay walaalayiin fanaankeeni weynaa Ifaad Cumar Yare. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum. Marka hore halkan waxaan uga hambalyeynayaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ku soo baxay codkii ugu badnaa abid iskoor aan hore loo dhigin. Taana wuxuu ka hantay shacabku waxyaabo fiican ayaa ka filayaan. Waxaan u rajeynayaa inuu waxqabad fiican u qabto. Xildhibaanada kalena aan tanaasulin, waxaan leeyahay xildhibaanka loo maayarka loo tanaasulo.
Ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa maayirkeena Cabdikariin Axmed Mooge. Caasimaddu ninkeedii way heshay, waan u hambalyeynaa xildhibaanada.